Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyn ka baxay magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uusan midna ka maqnayn oo maanta si ka duwan sidii loo sagootin jiray siyaasiyiinta uga sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa iyadoo xalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kulankii ka dhacay Hotelka Jaziira ciidamadii AMISOM ee halkaasi keenay kadib ay dowladda Soomaaliya ka kaxaysay, oo xilli dambe Siciid Deni uu arkay ciidankii AMISOM ee keenay Hotelka Jaziira inay maqan yihiin oo amar lagu siiyey inay dib ugu laabtaan Xalane. Kadibna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ay ilaaladiisii geeyeen gudaha Xalane. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, siyaasiyiinta mucaaradka ah ma waxay ka raaligelinayaan arrintaas oo ma waxay leeyihiin qashqashaadkii xalay hadda ayaynu kaa raaligelinaynaa? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa hadalladii ay jeediyeen madaxda mucaaradka ee xalay oo fariin toos ah u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba hadallada ay jeediyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale musharaxiintii kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka. Maxaa ka muuqday hadalkooda? Weerarka culus ee ay ku qaadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa xalay madaxweyne Xasan Sheekhna waa hadlay, mucaaradkiina waa hadleen, labada dhinacna waxaa muuqatay inay si toosa isugu jawaabayeen, laakiin midda keliya ee ay ka midaysnaayeen ayaa waxay ahayd in eedda si toos ah dusha looga saarayay midba midka kale. Haddaba falanqayn kooban waxaynu ku samaynaynaa yaa jid iyo jihadiid ah, ma mucaaradka mise dowladda? Haddii kooxdii Xalano joogtay ay ku wareertay dhexdhexaadinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Soomaalida maxaa xal ah oo dowladnimada Soomaaliya lagu ilaalin karaa? Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, qodobadaasaan barnaamijka ku eegaynaa, adinkuna fikradihiina iyo aragtidiinu muhiim ayay inoo yihiin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa imika laga sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyada oo ay garbihiisa socdaan madaxweynayaasha ama musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo ka qaybgalayay kulan u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen beesha caalamka. Kulankaas oo ilaa iyo hadda aysan natiijo horumar ah aysan ka soo bixin, taasoo keentay inuu ugu dambeyn xitaa shirkii fashilmo oo lagu kala tago. Haddaba xalay siyaasiyiintii goobtaas ka hadlay oo uu ka mid ahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa dhacday arrin hadalhayn badan dhalisay. Madaxweyne Deni waxa uu xalay yimid ama uu tegey Hotelka Jaziira si uu uga qayb galo kulanka mucaaradka ay halkaasi ku qabanayeen, laakiin arrinta yaabka leh ee su-aasha badan dhalisay waxay tahay madaxweyne Deni ciidamadii AMISOM ee keenay Hotelka Jaziira markii ay hotelka keeneen kadib waxaa lagu amray inay dib ugu laabtaan xaruntii ay markii hore ka yimaadeen, iyadoo Danigii ay keeneenna uu joogo Hotelka Jaziira. Arrintaas dad badan oo arrimaha siyaasadda aadka uga dhundalola waxay leeyihiin waxaa loo fasiran karay qashqashaad toos ah oo lagula kacay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dhanka kale, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee joogay Hotelka Jaziira ee sida kulul u weeraray dowladda, maxaa hadaladooda laga dhadhansan karaa? Waxaynu dib u milicsanaynaa hadalkii uu jeediyey madaxweyne Deni, kii uu jeediyey madaxweynaha Sheekh Shariif iyo xubnihii kale ee hadlay.
In la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaaba maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo kuwa kalena baadi goobo inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah.
Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradaan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan, wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo, oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go'naan rabnaayo, case gaarkiisa u tuman ah. Intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysay inay dhistaan, maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba, aniga saaxiibada waxaan moodaya markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhammaaday u rabo mid walba inuu eryo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta, oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhoweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu, maxaa dhacay? U joojinayaa, anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee, kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aad leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliga intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma ah. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbayd, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii Disembar baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey, markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February ma garanayo, go'aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisu waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan.
Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabigahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysan waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir. Waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo.
Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha. Waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta aana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo, diyaaraan u nahay. Adaayta Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma watay, majarafaduu wataa halkan in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruuce, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeen waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaan warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaa
Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la-ayaa war waqtigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kale heshiiy, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlayaaye, waqtigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo maya waqti igama dhammaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May iyo 15-keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey. Systemka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi, waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweynuhu wacayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Se marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan celino si wax uga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waa sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-isul wasaare Roble maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa taas. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyadda, wax kale maaha. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhamaaday, Madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay, ee jeebka ku shubtay, ee sharci ku gatay, ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinayo, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xagaan ka aadna meesha? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeedu waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo shanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariyay, maxaa u dhiman? Maxaa karaamo ahoo loo celin lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryayey, maanta ugu dambeysa waa baryayey. War madaxweynuhu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diiday. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo road map laga heshiiyey oo doorashadu waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladayna rabno. Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganayn, waana ogolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha dhinaca islaamka wax saxa ma aha, laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aada u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Ani caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego: Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhallinyaroy diyaar garow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, talawa. Soomaalida maanta meeshan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar, waxay kusoo gaartay wadahadal, waxay kusoo gaartay israbid, waxay kusoo gaartay inay dowladnimo rabaan ay kusoo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka ah iyo kuwa kaloo aan magacooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaaliya, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta harsanayno oon u baahanay inaan xusnoon xasuusanno. Waxaan rabnaa aadinka inay idinka soo baxaan kuwaas kuwa lamid a ood u istaagtiin dadka Soomaaliyeed mar kale say isugu imaan lahaayeen. Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faaidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waktigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa wixii lagugu doortay 4 sanay ahayn. Doorashada marka aad gelaysay 4 sanaa ku gashay, 5 sana kuma gelin. Marka meesha hadda aad joogto dalka uga darin.
Dabcan hadallada ay jeediyeen xubnaha mucaaradka ah waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu eedda siyaasadda iyo wixii dhacay oo dhan isaga dusha loo saaray oo uu isaga mas-uul ka yahay, halka dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna hadlay. Madaxweynuhu sidaan si la mid ah ayuu isaguna siyaasiyiinta u eedeeyey, isagoo ku eedeeyey shirka inuu ka socon waayey, nimankaana ay leeyihiin haddaan anaga madaxweynaha Soomaaliya noqonayn wax soconaya ma laha. Haddaba daawade, markaad fiirisid marxaladda siyaasadda Soomaaliya iyo iminka meesha adag ee ay taagan tahay siyaasadda Soomaaliya, ma kuu muuqataa in horumar la taaban karo Soomaaliya ay ku socoto? Dabcan madaxweynuhu waxauu mucaaradka ku eedeeyey inay niman jid iyo jihadiid ah yihiin, halka sidoo kale mucaaradkana ay madaxweynaha ku eedeeyeen in hore u socod uu diidan yahay, isla markaana ay uga dhegan tahay madaxweynaha doorasho qof fiicoda, madaxweynuhuna uusan diyaar u ahayn in heshiis laga gaaro marxaladda siyaasadda Soomaaliya oo imika ah mid meel adag maraysa. Haddaba Dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondoloola waxay leeyihiin xaaladda siyaasadda Soomaaliya aad ayay u qasan tahay runtii, haddii aysan ku bixin oo aysan dhexdhexaadin. Weliba dhexdhexaadintii hadda xadkeedii waa dhaaftay, oo yacni dhexdhexaadintii inay guulaysato suurtagal uma eka, oo beeshii caalamka xataa waxay ku dhowdaha laleeyahay inay iyada go-aan qaadato oo ay dhahdo siyaasadda Soomaaliya sidaa loo wajaho, haddii kale go-aan ayaan ka qaadanaynaa, inaguna dhaqaalaheennii waa joojinaynaa. Haddaba saaxiib, fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Soomaaliya meesha u socoto haddii aan tanaasul la helin, ma isleedahay horumar waa la gaari karaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb.